Iyadoo ay muslimiinta dalkani Kenya ay isku diyaarinayaan gudashada rukniga xajka oo ka mid ah arkaanta diinta Islaamka, ayaa waxaa haatan soo cusboonaaday mar kale isjiid xooggan oo u dhexeeya qaar ka mid ah ururada muslimiinta ee dalkani Kenya, kuwaasi oo lala xooggan oo u dhexeeya oo ku aadan arrimaha maareynta xajka. Ururka talabixinta arrimaha muslimiinta ee dalkani Kenya ee marka magaciisa lasoo gaabiyay loo yaqaan KAMNAC, saldhigiisu yahay magaaladani Mombasa, ayaa waxay eed kulle u jeediyeen golaha sare ee muslimiinta ee dalkani Kenya ee loo yaqaano SUPKEM, kuwaasi ay ku eedeeyeen inay isdabamariyeen arrimaha maareynta xajka, sidoo kalena ay meel ku sheegi layihiin lacag ay leedahay safaaradda Sacuudiga arrimaha xajkana la xiriira.
Sababu itakuwa ni aibu sisi kuzuia mahujaji wengine wapya kwenda kutokwenda kwa sababu ya deni. Lazima kuna reconciliation na harmonization ya deni la namba gani 52 million ambao SUPKEM wanadaiwa. Kwa hiyo KEMNAC will take charge na kuondoa uchafu wote ambao uko pale katika SUPKEM, kuja na muundo mpya, kuja na sera mpya, kuja na structure mpya ambayo kwamba itakuwa very effective, sababu matatizo ya mahujaji wanapata kule Saudia ni mengi mno, pamoja na kwamba maofisa wa SUPKEM wanakwenda haji kule kuhakikisha kwamba hawa watu wetu wanapata huduma, hawafanyi hivyo. Kwa hivyo kila mwaka kunakuwa na matatizo, watu wanakwenda haji kule, wengine wanapotea, wengine wanakufa, wengine wanapata huduma sawa.
Sheekh Juma Ngao oo ah guddoomiyaha guud ee KAMNAC ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Mombasa ayaa waxa uu ku baaqay in xafiiska laga eriyo Sheekh Xasan Ole Naado oo uu sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay lacagahaasi la waayay iyo weliba sidoo kale inuu xafiiska ku joogo qaab sharci darraa.
Lakini ushahidi huu uliokuwa hapa ni wazi kwamba Ole Naado na timu yake anataka kukamatwa na kupelekwa mahakamani na kumrudisha Ambassador Nzibo ofisini kama mwenyekiti alichaguliwa na Waislamu. Kwa hivyo DCIO tunakuomba kwa heshima, kamata huyu mtu na timu yake, weka ndani kwa sababu ya ufisadi huo, ajibu masuala ya pesa anapeleka wapi.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata waxa uu sheegay in ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ay u gudbiyeen codsiyo la xiriira in iyaga lagu soo wareejiyo maareynta arrimaha xajka, islamarkaana ay warqado ay ka heleen la xiriira arrintaasi siday ugu istaagi lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya.
Waislamu kalalamika kwamba SUPKEM ina misuse mambo ya haji, tukaomba mambo ya haji yote yaletwe KEMNAC, na barua ndio hii iliandikiwa waziri mhusika Rachel Omamo kwamba sasa KEMNAC ndio ihusike iunde komiti ya haji. Na hivi sasa majina tumekuja majina, nilikuwa Nairobi last week kwa wizara husika, nimeelekezwa niende wapi, na hivi sasa as we are talking next week napeleka majina ya komiti ambayo itahusisha mpaka wale maagent wameshirikishwa kwa ndani, ili aweze kutuelekeza vizuri mambo ya haji bila hawa kudhulumiwa. So Ole Naado, stop it. Tuna barua hapa, wewe huna barua, na twaomba Migration Office Nairobi, huyu bwana Alexander Muteshi Imbenzi, jitenge na Ole Naado, ana kesi ya corruption huyu.
Maahan markii ugu horreysay oo ay hay-adaha muslimiinta ee dalkani Kenya ay ku murmaan qaabka loo maamulayo xoojiyada dalkani Kenya ee gudanaysa waajibaadka xajka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.